يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Allah subxaana wa tacaala khalqigan abuuray cid ka taqaana aanay jirine xogogaalka u ah warar badan buu inooga sheegay oo run iyo xaqiiqo ah. Wararkaasi waxaa ka mida shaydaanku inuu cadow u yahay dadka muuminiinta ah. Wuxuu kula colloobeyna wax kale maaha, waa diinta xaqa ayuu col la yahay, towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay ayuu col la yihi. Wuxuu col la yahay shaydaanku adeecitaanka Ilaahay la adeecayo laga amar qaadanayo. Wuxuu col la yahay toosnaanta, wuxuu col la yahay kor noqoshada Ilaahay diintiisu ay kor noqonayso. Ilaahay baa yihi: ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaawaddaasi ogaada oo ku xisaabtama oo sida cadowga ula dhaqma. Shaydaanku waxa uu rakaabsadaa oo cadaawaddaasi uu adeegsadaa dhibaatada iyo hagardaamada uu la doonayo diinta Islaamka iyo dadka muslimiintaana ciidamo uu uga dhigtaa oo xaqa kula dagaalamo kuwa insiga ka mida. Kuwa insiga ka midi waa laba nooc. Nooca koobaad alcaduw alkhaarijiyu baa la idhaahdaa, waa kuwa muslimiinta iyo diinta islaamkaba cadow ah, laakiin ka baxsan oo diinta islaamka iyagu aan soo gelin, cadaawadoodana aan qarsanahayne muujisanaya. Haaulaai hum lkufaar, kuwaas waa gaalada, min alyahuudi walnasaara walwathaniyiina walmajuus, yuhuud leh, kiristaan leh, almajuus leh oo kuwa caabuda dabka, alwathaniyuun oo kuwa sanam caabudka ah. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala kuwaasi inay cadow u yihiin dadka muslimiinta. Allah bay cadow u yihiin, rasuulkay cadow u yihiin, diintay cadow u yihiin, muslimiintay cadow u yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Allah wuxuu uhi isagoo la hadlaaya dadka muuminiinta ah, cadowgayga waa alkufaar walmushrikuun iyo cadowgiina xigtaha ka dhiganina, cadow bay idin yihiin, sida cadowga ula dhaqma buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaasina ma aha arrin cusub. Nebi kastoo Ilaahay uu soo diraa cadowga jinka iyo cadowga insiga labadaba waa lahaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ambiyada iyo dadka raacay ku imtixaamaya si darajaad kor loogu qaado, muuminiinta si loogu kala saaro. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waاljin yuuxii bacduhum ilaa bacdi zukhrafa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluu fadarhum wama yaftaruun. Allah wuxuu ihi sidaasaanu nebi walba ugu yeelay cadow kuwa Ilaahay ka fog ka mid ah ee insiga ah amaba se jinka ah. Ilaahay wuxuu sheegay si hoose inay isugu sheegayaan hadallo baadilo oo ay qurxiyeen si ay dadka ugu lumiyaan. Allah baa subxaana wa tacaala doono qadaray arrintaasi inay dhacdo. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala qadari lahayn arrinkaasi muu dhaceen, laakiin Ilaahay qadarkaa xikmad buu ka leeyahay. Dadka muuminiinta waxaa la rabaa in la imtixaamo Bal cadowga dicaayadiisa iyo warkiisa inay dhegaystaan ay aqbalaan iyo inay xaqa ku adkaadaan oo ay ku sabraan dhibaato kasta oo laga mariyaba. Walow shaaa rabuka maa facaluu fadarhum wamaa yaftaruun. Iyaga iyo been abuurkooda iyo dacaayadda ay ku hayaan diinta islaamka iyo dadka muslimiintaaba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxba ha ka soo qaadin, sabir, dacwadda wad, xaqa ku camal fal, inkastoo ay isku dayaan inay fool xumeeyaan ay dacaayadeeyaan. Cadowga nooca labaad waa alcaduwu daakhiliyu, waa cadow muslimiinta gudaha ugu jira, dhufayskuu muslimiinta kula jiraa. Wuxuu isu muujinayaa inuu muslimiinta ka mid yahay, wayatadaahar biannahu muslim. Waa cadow qalbiga ka neceb diinta islaamka iyo muslimiintaba, ku farxaya wixii dhibaato soo gaadha, wanaag iyo horumar iyo qurux wixii diinta iyo dadkuba ay yeeshaana ka naxaya, laakiin haddana muujisanaya inuu muslimiinta la mid yaho, diintan uu la haysto oo qof wanaagsan uu yahay. Wa yuxaaribu alislaama walmuslimiina min addakhil, islaamka iyo muslimiintaba gudaha ayuu kala dagaalamaya. Waa cadowga Ilaahay uu ku fadeexadeeyey aayaad fara badan oo ka mida Qur-aanka kariimka ah. Waa almunaafiquun, waa kuwa islaamnimo muujisanaya, gaalnimona qarsanaya. Waa kuwa muujisanaya xigtanimo ay muslimiinta xigta u yihiin, nacaybshiyo iyo cadaawadna qarsanaya. Waa kuwa nabad muujisanaya, dagaalla hoosta ka hurinaya. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida kuwa afka ka odhanaya Allah iyo aakhiraan rumaynay, muminiinna maaho, iimaankaasi qalbiga ma jiro. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afka waxay ka leeyihiin waxaan quluubtooda ku jirin. Almunaafiquun waktigii islaamku uu xoogga lahaa, islaamka cadowguu ka mildhaabayay, uu ka baqanayey, aad bay u jireen kuwa munaafiqiinta ah. Siyaabo badan oo kala duwanna way ula dagaalameen muslimiinta iyo diinulislaam. Allah baase subxaana wa tacaala fadeexadiyo arrinkooda daaha ka qaaday. Sifaadkoodii iyo dhaqamadoodii buu Ilaahay mid mid u sheegay si ay dadka muslimiinta ahi ugu gartaan. Dadka muslimiintana Ilaahay wuxuu faray laga bilaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwaa inaanay warkooda maqal, waxyaabaha ay u muujinayaan inay yihiin talo wanaagsan oo ay muslimiinta ku lugoynayaanna inaan la dhegaysan. Wa fii casrina haada munaafiquuna judad, casrigan aynu nool nahayna waxaa jira munaafiqiin cusub oo munaafiqiintaa hore Ilaahay kitaabka kaga warramay sifaadkoodii leh. Wa yuxaaribuuna alislaam kamaa xaaraba haulaai alislaam, oo la dagaalamaya islaamka siday kuwaasi ula dagaalameen, oo islaamka ku abtirsanaya siday kuwaasi ugu abtirsan jireen, oo islaamnimo muujisanaya beena oo afka ah, oo cadowga wakiil uga ah la dagaalanka diinta islaamka, oo asaaliibta ay isticmaalayaan iyo qorshayaasha ay adeegsanayaan si ay islaamka ula dagaalamaan kuwii munaafiqiinta lagu yaqaanay ay yihiin. Hum min bani jaldatina yatakalamuuna bialsinatina, innaga inala diir yihiin, afkeennay ku hadlayaan, islaamnimay sheeganayaan, diinteennana waa la dagaalamayaan. Faxdaruuhum ya cibaad Allah, hum alcaduw, ka digtoonaada iyagaa cadowga Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka u sheegay munaafiqiinta waxaa ka mid ah inay dhibaan dadka ducaadda ah, ahlulkhayrka ah, wanaagga dadka ugu yeedhaya, xumaanta ka reebaya, diinta Ilaahay faafinaya, oy la daba taagan yihiin dacaayad iyo magacdil. Ujeeddada dagaalkooduna kuma socdo shaksiga qofka daaciga ah, dagaalkoodu xaqa uu xambaarsan yahay uu sheegayaabuu ku socdaa.
Waxay ka bilaabeen dagaalkooda, waxay ku bilaabeen nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim: wa minhum aladiina yu'duuna annabiy wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayri lakum. Waxaa ka mid a munaafiqiinta kuwa islaam sheeganaya haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaaya oo Nebi Maxamed dacaayadaynaya. Dacaayadooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan dhagraariciya weeye, cid walba waa iska dhegaysanaya, cid walbana warkeeda waa iska qaataayo dhoohani bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku sheegayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuula ka difaacay oo sheegay inuu yahay mid dhegaysta wixii khayra, muuminiinta iyo muslimiintana dan u ah. Waxay sidaasoo kale dacaayadeynayeen dadka muuminiinta ah oo xataa camalka saalixa ee khayrka ah ee Allah loogu dhowaado ee Ilaahay uu jideeyey ayay suuro xun u yeelayeen. Aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Wuxuu Ilaahay sheegay munaafiqiinta sifaadkooda inay ka mid tahay iyo astaamaha lagu garto dadka muuminiinta ee sadaqaan waajibba ku ah in la baxaaya, ku cibaadaysanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, fuqarada iyo masaakiinta muslimiintana ku anfacaya, inay dacaayadeeyaan. Oo kii wax badan bixiyana waxay odhanayaan huwa muraa'in, arrinkiisu waa istusnimo. Kii wax yar bixiyana waxay odhanayaan huwa bakhiil. Midna ka nabadgeli maayo, labadaba waa dacaayadeynayaan. Kuwa maanta websaydada samaystay, Facebooka kule, baraha sidaasoo kale jaraa'idka wax ku qoraaya, dacaayadeynaya dadka ducaadda iyo ahlulkhayrka, culimada islaamka xaqdarro wax kaga sheegaya, buugaagta qoraya af Soomaaliga qaarkood ay ku qoran yihiin, dacaayadda badan xambaarsan, xijaabka dacaayadeynaya, garhkii rasuulku uhi la baxe uhi ucfu lixa dacaayadeynaya, ee sawir foolxun ka bixinaaya, dacaayadeynaya axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, dacaayadeynaya qur-aanka kariimka ah, haddana islaamnimo sheeganaya, sifadaa lafteeda ayay leeyihiin. Hum alcaduwu faxdarhum, iyagaa cadowgii Ilaahay sheegay, ka digtoono oo iska ilaali. Soomaali ha noqdaan, af Soomaali ku hadlaya, ashahaadanaya, islaamka ku abtirsanaya, mar hadday sifaadka iyo tilmaamaha leeyihiin waa cadowgii gudahee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka digay. Ha maqlin oo ha dhegaysanin. Haaulaai almunaafiquun alqudaama waljudud, kuwa hore iyo kuwa dambaba sifaadkooda khayr la-aan baa ka mid a. Ma cibaadaystaan, hadday cibaado sameeyaanna waxay u sameeyaan istusnimo awgeed iyo inay muslimiinta ku khaldaan, oo hadhow toole haddii qof muslima ama caalim uu ka digo ay u idhaahdaan sonaga annaguba tukanay masaajidada soo galla. Allah baa ku sheegay fi lqur'aani alkariim: waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Salaada haddii ay u kacaan, waxay salaada u kacayaan iyadoo wahsi iyo caajisnimo badani ay ka muuqato, niyadooduna aanay sax ahayn, istusnima arrinkooda ay ku jirto. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Inta ay u tukadaan ama u cibaadaystaan xus Ilaahay ay xusayaan subxaana wa tacaala iyo weyneyn Ilaahay ay weyneynayaan aada iyo aad bay u yar tahay. Cibaadaadka adag ee nafta waxoogay ku culus way ka hadhaan. Salaatu subx wa salaatu alcishaa, jihaadku marka uu yimaado ee saaxaat lwaqa, macaarigta iyo goobaha dagaalka la tago, ila iimaan riixa ma laha, way hadhayaan iyagu. Dumarka iyo caruurta ayay meel la fadhiyayaan jihaad xaqa marka calankiisa la taago. Wahaakada haaulaa, bal kuwanaaba kasii daran maanta jooga. Salaada ma tukado, hadduu doono bisha Ramadaan ma soomo, wax diini dushiisa kama muuqato iyo ku dhaqankeed.
Haddana diintii buu ka hadlayaa, waxaanuu isu sawirayaa inuu yahay insaan yusaxixu lilmuslimiina diinahum, muslimiinta mid diintooda u saxaaya oo khaladaad ilaa waktigii nebiga ku jiray, waa sida ay leeyihiin walciyaadu billaah, diinta mid ka saaraya inuu yahay buu isu sawiraya. Diinna sidaasuu ka yahay. Masaajidka marka la eedaamo dhinacaasuu ka dhaafaya, intuu soo galaa, hadduu soo galana aad iyo aad bay u yar tahay. Haaulaai almunaafiquun waxaa ka mid ahaa dhaqankooda iyo sifaadkooda inay khayrka dadka kala dagaalamaan, sharka iyo xumaantana ay faafiyaan. Almunaafiquuna walmunaafiqaat bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf. Iyagaa xigta isu ah, nifaaqa iyo diin nacaybka walaaleeyey, xumaanta ayay farayaan dadka, wanaaggana way ka reebayaan. Sifada ay muuminiintu leeyihiin sifa cagsigeedaabay iyagu leeyihiin. Muuminiinta sifadoodu waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Kuwana waxay amrayaan dadka munaafiqiintaa hore siday ahaayeen, diinta inaan la baranon, barashadeeda aan la isku hawlin, diinta inaan lagu dhaqmin. Diinta ku dhaqankeedu waa tashadud iyo mara ku dheg iyo seeflaboodnimo, saasay odhanayaan. Waxay dumara kala dagaalamayaan asturnaanta iyo xijaabka. Waxay kala dagaalamayaan dhalinyarta sifaadki iyo tilmaamii uu lahaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, ummaddiisana uu faray, ka icfaai lixya wa qasri thawb, sida sii deynta garhka iyo marada ninku inaanay kuraanta ka hooseyn. Waxay la dagaalam dharkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeclaa oo ah khamiiska ayay la dagaalamayaan oo ay dacaayadeynayaan. Cala alcagsi min dalik, maxay ugu baaqayaan dhalinyarta? Heeso, muusig, hablaha iyo inamadu meel inay isugu yimaadaan, ataxallul min addiin wataxaruru min alislaam. Qofku diinta inuu ka farabaxo, islaamnimadii Ilaahay ku addoonsadayna inuu ka xoroobo. Qofka akhriya websaydadooda iyo baraha ay leeyihiin, arrinta noocaasa markhaatiyaal fara badan ayuu arkaya. Almunaafiquuna alawaa'il waxay samaysan jireen maraakis, xarumo daahirkeeda iyo muuqaalkeeda guud uu yahay wanaag iyo nafcu lumma, ummadda in la anfaco. Meelay dhisteen ay magaca masaajid huwiyeen, magac fiican bay u bixiyeen, waa meel qofka muslimka qalbigiisu uu ku soo hiranayo, laakiin waxay u dhiseen inay islaamka kula dagaalamaan, limuxaarabati alislaam. Waladiina ittakhaduu masjida diraara wakufra watafriiqa bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl walayaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Allah wuxuu tilmaamay inay samaysteen masaajid, waa waqtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Haulaai almunaafiquun masaajid bay samaysteen. Masaajidka maxay u samaysteen? Muslimiinta inay ku dhibaateeyaan, ku agardaameeyaan, gaalnimo in lagu faafiyo. Waa masaajid, haddana gaalnimaa lagu faafinaya. Muslimiinta in lagu kala geeyo, khilaaf lagu kala dhex dhigo, marna qabyaalad lagu kala kaxeeyo, waa tabta ay kuwani sameeyaan. Muslimiinta ay carab iyo cajam u qaybiyaan, markaasay muslimiintii carabtahabay caayaan oo cajamtii ay ku dirayaan. Wa tafriiqan bayna almuuminiin wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulah. Gaalada la dagaalamaysa Allah iyo rasuulkiisa iyo diin lislaam, kuwaasay dhufays u yihiin, xarumahooduna dhufaysaa u yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay weliba wanaag muujisanayaan. Kuwa maanta joogana waa saasoo kale, xarumay samaysteen. Had iyo jeer dhalinyarta waan u sheegayaa, waxay samaystaan xarumo loo bixiyo magaca dhaqanka iyo suugaanta iyo waxyaabaha noocaasa xambaarsan, oo la leeyahay af Soomaaligii baa lagu noolaynayaa, hiddihii iyo dhaqankii baa lagu soo noolaynayaa.
Magaca guuda la huwiye waa kaa, laakiin tabtaa Ilaahay uu sheegay weeye. Waa muslimiinta in lagu dhibaateeyo, gaalnimada in lagu faafiyo, in muslimiinta furqa lagu kala dhex dhigo, lagu kala geeyo, in cadowga gaalada cadcada gaalnimada caddaystay in looga dhigo dhufays iyo meel ay ku gabadaan. Cidda dacmiyeysa ee taageeraysaana waa kufaarta xarbiyiinta ah ee cadowga khaarijiga ah, islaamka dabadda ka jooga, dabadda ka soo weeraraya. Laa farqa bayna alfirqatayn, wax farqiga oo kooxdaa hore munaafiqiinta Ilaahay ka warramay iyo kuwaa maanta jooga udhexeeya ma jiro. Sifada kale Ilaahay uu sheegay aayaddan lafteeda waxay tahay way dhaaranayaan, walayaxlifunna, dhaar adag weliba, in aradnaa ila alxusna, wallahi wanaagun baan u jeednaa. Waa tabta ay yihiin kuwa maanta jooga. Marka lala hadla la war Ilaahay ka baqda, war rasuulka Ilaahay nabadgeliya. Waad maqasheen oo qaarkood ayaa waxay soo qoreen inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu Ilaahay u waxyoon asnaamta caabudi jiray. Qaarkood baa guurkii nebiga calayhi salatu wasalaam farageliye wax ka sheegaya. Markana waa saxaabatu rasuulillaah, dadka adduunyada soo maray nebiyada marka laga yimaado waa dadkii u fadli badnaa. Allah baa ammaanay, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilahay baa raalli ka noqday, iyaguna Allah bay raalli ka noqdeen. Waar nabadgeliya, waar Abu Hurayre daaya, Abu Hurayra waxba idinmuu geysan, diintu u nusreeyey Abu Hurayra oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam maqalkiisa iyo qaadashadiisa iyo dhegaysigiisa u sabray. Markii dambena gaadhsiinta muslimiinta uu gaadhsiinayo, lam yafcal ilaa khayra. War Abu Hureyre nabadgeliya, maxay odhanayaan? In aradnaa ila alxusna, wanaagun baanu doonaynaa, islaamkaanu rabnaa khaladaadka inaanu ka saarno iyo waxyaabaha aan saxda ahayn, saasay odhanayaan. Laakiin Allah arrinkoodu kama qarsoona. Wallahu yashhadu, Ilahay muxuu markhaati ka yahay? Innahum lakaadibuun, beenaalayaal inay yihiin oo aanay wanaag doonahayn ee xumaan ay doonayaan iyo la dagaalanka diinta islaamka. Kuwa noocaasa maanta waxaa bannaanka soo dhigay iclaamkaa, bannaanka soo dhigay, waxaa bannaanka soo dhigay social media, waxaan lagu tilmaamay wasaa'il tawaasul ijtimaaci ayaa bannaanka soo dhigay oo wixii u qarsoonaa oo dhan ay ku baahiyeen. Waxaa kalifay inaan ka hadla maanta in badanoo ka mida dhalinyarteenna ayaa kuwa u haysta aqoon-yahan oo aqoon-yahan ku sheega. Af Soomaaliga isku toostoosiyeen ayay moodeen aqoon iyo cilmi iyo wax qofka lagu qadarin karo. Waxay sababtay inay waxoodii dhegaystaan oo in badanoo da'yarta ka mida ay ku hadaaqaan kufriga iyo gaalnimada ay faafinayaan iyo la dagaalanka ay la dagaalamayaan diintan islaamka ee xaqa ah. Ha ogaadaan dhalinyartu, haddii waayihii hore gaalo aan muslimiin ahayn oo islaamka aan ku abtirsan ahayn ay u iman jireen si ay dadka diinta uga saaraan oo ay islaamka ula dagaalamaan, oo qaarkood diinta islaamka ay si fiican u barteen, haddii mabaadida kufrigaa dadka si toosa loogu soo bandhigi jiray, hadday shuyuuciye tahay iyo hadday calmaaniye tahay, maanta inay soo baxeen kuwo wakiil ka ah gaaladii nooca ahayd oo diintii islaamka la dagaalamaya oo weliba diintii soo dhex maraaya oo iska dhigaya inay yihiin culimo iyo aqoon-yahan oo diintii la dagaalamaya. Dhalinyarta jaamacadaha ee in badani diinta islaamka aanay aqoon u lahayn aad bay waxooda ugu dhex faafiyaan, kulamana waa u qabtaan, magaaladanana ugu qabtaan, kuwo kalena waa ugu qabtaan, magacyo kale loo bixiyey, laakiin diinta islaamka lagula dagaalamayo. Hal ujeeddana waa leeyihiin inay dadka diintooda ka fitneeyaan oo gaalnimo cad ay u saaraan. Waxay wadaana waa ilxaad iyo alalakoodnimo. Dadkaasi maaha dad diin loo doonto, ceel loo arooro laga dhaansadana maaha.
Qofka u arooraana wuxuu ka dhaansanayaa kufriya gaalnimo, ilxaad iyo zandaqo, nifaaq iyo diin la-aan ayuunbuu ka soo dhaansanaya. Allah baa la hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: falaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin wadac cadaahum watawakal cala Allah. Ha adeecin gaalada iyo munaafiqiinta midnaba, waxba dagaalkooda kaaga qaadi maayaan. Allah subxana wa tacaala tala saaro, dhibkooda iska daayo, u sabir, ha kala joojinin dacwadda iyo xaqa. Sidaasaa waajiba in laga yeelo. Allah uu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa inaan la dhegaysan goobaha dhalinyarta ay ugu yeedhayaan, aan la tegin, waa inaan la akrin waxyaabaha ay qoraan, asuma aladii yadusuuna fiihi alcasal, sunta ay dadka malabka waxay dadku malab moodayaan ay u dhex gelinayaan si ay dadka u halaagaan, diintoodana ay uga fitneeyaan. Allah baynu subxaana wa tacaala sharkooda ka magan gelaynaa, muslimiintana waa u nasteexaynaynaa oo inagoo khayrkiiyo wanaagga la jecel diintooda inay haystaan oo ay ku dheganaadaan ilaa Ilaahay la horgeynayo ay geeriyoonayaan, inagoo ugu nasteexaynayna oo kula talinayna. Allahna subxaana wa tacaala muslimiinta aan diinta aqoon u lahayn ha u soo jeediyo qulubtooda barashada diinta. Rabbina subxaana wa tacaala sharu lashraar dhammaanteen baa haynaga badbaadiyo. Diinteennuna waa raasamaalka u qaalisan aynu haysanno. Ilaahay subxana wa tacaala hainoo xifdiyo, hainoo ilaaliyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.